Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: Turkigu ma bartilmaameedka xiga oo Israa'iil ay beegsanaysaa, mise ku dhacaa Netanyahu inuu u bareero ama uu ismiidaamiyo oo uu weerar ku qaado mas-uuliyadda Xamaas ee ku sugan dalka Turkiga? Xiisadda labada dhinac u dhexaysa ayaa ka sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. 24-ka saac ee lasoo dhaafay, Netanyahu iyo Erdogan ayaa hawada isku mariyey hadallo kulkulul oo ku aadan taariikhda magaalada Qudus ee la haysto. Netanyahu ayaa ku andacooday in magaaladaasi ay ahaan doonto, waa si hadalka u dhigaya, magaalo Yuhuuddu ay leedahay. Laakiin Erdogan oo isna shalay ka hadlayey fagaare ku yaal magaalada Ankara oo lagu dhex dhigayay xarunta cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si cad waxa uu sheegay in magaalada Qudus ee la haysto ay tahay magaalo 400 oo sano ay difaacayeen, haddii ay ahaan lahaayeen, haddii ay yihiin Cusmaaniyiintii Turkiga. Waxaana uu sheegay in maalin maalmaha ka mid ah ay ku soo laabanayso gacanta Muslimiinta. Waxaa kale oo ka hadlay dagaalka Israa'iil ee ka wada Marayka Gaza. Macluumaadkan soo baxay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil xog ay qorayso oo la xiriira Israa'iil inay ka fakarayso inay ku beegsato hogaamiyaasha Xamaas gudaha dalka Turkiga. Horeyna arrintaasi lagu wada hadlay, laakiin cabsida ugu weyn waxay tahay falcelinta ka imaan karta Turkiga oo aan noqon doonin sida Qatar oo aan aamusi doonin, laakiin la filayo in arrintaasi inuu ka bixiyo jawaab aad u adag. Haddaba arrintan iyo macluumaadka ku gadaaman ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyey macluumaadkan oo qadka ku jira. Maxamed, waxaad moodaa maalin maalinta ka dambaysa xiisaddu inay kasii darayso, Netanyahuna tilaabo kasta uu qaado in dhanka Turkiga u sii dhowaanayo dagaal inuu la galo. Maxaa warbixinta ku bilaabanaysaa?
Netanyahu inuu qaado dagaal ka dhana waddanka Turkiga waxay horseedaysaa masiibo istiraatiijiyadeed oo ku habsata Israa'iil iyo dagaal weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Shirkii dhowaan hadda wadamada Carabta iyo wadamada Muslimka ay maalintii Isniintii iyo Talaadadii ku yeesheen magaalada Dooxa ayaa Israa'iil waxay uga jawaabtay duqeyn aan kala joogsi lahayn inay la beegsato magaalada Gaza, dad badanna ay ku leyso, halka kumanyaal kun oo Falastiiniyiin ah ay rabto in ay ka saarto, iyadoo adeegsanaysa duqeyntii ugu xumayd abid ay qaadaan ciidamada Israa'iil ee cirka. Duqeyntaasna haddeertaan ayay socotaa iyo xadgudubyada ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta aan hubaysnayn ee ku dhaqan magaalada Gaza. Caalamka arrintaasi uma muuqato in ay ka dhiidhiyeen, gaar ahaan dalalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta, oo kulankii ay yeesheen ay uga golaayeen in ay joojiyaan waxa socda. Laakiin xasuuqa ayaa ilaa iyo hadda muddo 2 sannadood socda. Hadda waxaa caddaatay Israa'iil inay u hanqaltaagayso dowladdan cunsuriga ah ee xag jirka ah, waa sida qoraaga hadalku dhigaya, ayaa noqotay mid aan xuduud lahayn. Bayaanadan khiyaaliga ah ayaa hadda waxaad mooddaa inay xaqiiqada dhaafsiisan yihiin. Waxay u hanjabaysaa hogaamiyaasha ururka Xamaas oo ay leedahay dal kasta oo martigeliya oo Turkiga iyo Masar ku jiraan waa duqeynaynaa, bartilmaameed ayay noo yihiin. Waxaana muuqata Israa'iil inay noqotay dowlad faraha laga qaad ah marka la fiiriyo inay ahayd dowlad Maraykanku uu difaaco, haddana waxay noqotay mid xadgudub ku sameynaysa qawaaniinta caalamiga ah oo faraha laga qaad noqotay.
Waa gartay. Mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa Israa'iil oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay ayaa digniin ka bixinaya arrimahan hadda ay ka fakarayso xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan Turkiga. Maxay tahay digniintaas uu bixinaya wargeysku?
Wargeyska Macrif la yidhaahdo ayaa digniin weyn bixinaya oo leeyahay Israa'iil waxa ay isku jiidaysaa dagaal toosa inay la gasho madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan, waxayna u tixgelinayaa wargeysku xaaladaasi dagaalka lala geliyo waddanka Turkiga in uu ka duwanaan doono weerarkii ay dhowaan ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wixii ka dambeeyey shirkii lagu yeeshay Qatar, Israa'iil hogaamiyaasheeda ayaa waxay ku dhawaaqeen in aynan jiri doonin, waa siday hadalka u dhigeene, meel ay ku badbaadayaan madaxda ururka Xamaas, xataa haddii ay ku kulmi lahaayeen waddanka Turkiga in la duqeyn lahaa.
Waa gartay. Waa yahay. Isla arrimahani Turkiga intaana ka bixin, maxay ka leedahay warbaahinta Israa'iil suurtagalnimada Israa'iil inay isku daydo inay ku beegsato mas-uuliyiinta Xamaas gudaha dalka Turkiga si la mid ah isku daygii Khadar ee fashilmay?
Ilo aad xogogaal u ah xagga amniga ah ayaa wargeyska Maarif u sheegay in dhanka siyaasadda ay rabaan in ay ku ballaariyaan dagaalkooda meel kastoo ay gaari karaan, waxayna sharaxaad ka bixiyeen Erdogan ilaa iyo intii xukunku la wareegay 2003dii in uu qaatay siyaasado kasoo horjeeda Israa'iil. Waxa uu martigeliyaa madaxda ururka Xamaas, waxa uu xiriirkii ganacsiga ka goostay dowladda Israa'iil, wuxuu taageeraa maleeshiyaadka sunnada ah ee xukun ka tuuray Bashaar al Asad. Waxa uu hadda xoojinayaa awooddooda military ee maamulka cusub ee waddanka Suuriya, halka Qatar ay isku halaynayso oo keliya saliidda iyo gaaska, awood buuran oo military ma laha waxtara. Laakiin Turkiga waxa weeye waddan weyn oo awood leh oo gobolka Bariga Dhexe ka jira, 36 goorna Israa'iil ka ballaaran, 9 goorna ka dad badan, wax soo saarkiisana 3 goor uu ka badan yahay kan Israa'iil, warshado waaweyn oo wax soo saara leh, wadamada waaweyn oo caalamka ka mid a ka tirsan.
Waa gartay. Waxyaalaha kale ee Israa'iil ka walwalsan tahay Turkiga awood ahaan uu kaga sarreeyo maxaa ka mid ah?
Wargeyskan ayaa ku nuxnuxsanaya Turkiga inuu leeyahay ciidan marka la fiiriyo heerka ay kaga jiraan caalamka waddanka sagaalaad weeye, ciidankooda badda inuu aad u ballaaran yahay marka la barbar dhigo kan Israa'iil. Wuxuu hoosta ka xariiqay marka laga gudbo in teknolojiyada ee reer galbeedka Maraykanka iyo Israa'iil iyo in Turkiga uu ka shaqeynayo sidii uu asna teknolojiyadiisa u horumarin lahaa, noqoto xagga difaaca cirka, ha noqoto diyaaradaha. Intaa waxaa dheer, sida wargeyska uu ku nuxnuuxsanayo, Erdogan inuu awoodda waddanka Turkiga sii hayo, in ay dandaansi joogtaa ku tahay Israa'iil, kuna baaqayo Israa'iil in kibirkeeda la jebiyo, awooddeedana inuu xadidan yahay la ogeysiiyo. Waxaa muuqata Israa'iil weerarkeeda ka dhankaa Turkiga in uu noqon doono khaladkii ugu weynaa istiraatiijiyadeed, sida wargeyskan uu qorayo, halka howlgalkii ay Dooxa oo kale ku qaadhay ay ku soo celiso hadday ku qaado Turkigu, su-aashaasi waxay noqonaysaa mid aada u weyn ama mid ka baxsan meesha oo ayna Israa'iil ku dhicin.
Waa gartay. Waa hagaag. Wargeys kale oo isla Israa'iil ka soo baxa ayaa isna arrintan ka hadlay, suurtagalnimada Israa'iil inay baagsato gudaha Turkiga. Muxuu wargeyskaas isagu sheegay?
Waxaa wargeyskaasi uu ka digayaa Israa'iil ayaa laga yaabaa in ay wadiiqooyin khatara isku furto wixii ka dambeeyey weerarkii ay ku qaaday Dooxa, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa Turkiga in uu hadda laga yaabo inuu noqdo bartilmaameedka labaad, taasoo laga yaabo inuu horseedo saameyn masiibo ah. Maqaalkan oo cinwaankiisa laga dhigay Turkiga ayaa laga yaabaa inuu bartilmaameedka xiga noqdo Qatar kadib, wargeyska ayaa ku xiriirinaya weerarkii Dooxa lagu qaaday oo kadib ay dhacday markii ciidanka sirta gudaha ay sheegeen inay fashiliyeen weerar la rabay in lagu qaarijiyo wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir, ayaa waxaa ka dambeeyey baa la yidhi ururka Xamaas oo ka soo duulay dhulka Turkiga.
Waa gartay. Haddaba markaa eedaas iyadoo laga raacayo iyo weerarkii fashilmay ee Israa'iil ay damacday inay ku beegsato mas-uuliyiinta Xamaas, suurtagalnimada intee bay la eg tahay Israa'iil inay damacdo inay ku qaarajiso mas-uuliyiinta Xamaas gudaha Turkiga?
Inkastoo ay Turkigu beeneynayaan inay wax xiriir la leeyihiin weerarkii lagu qaaday wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir, maqaalka ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsanayaa Israa'iil ayaa waxay ka baarandegaysaa ama laga yaabaa inay ka baarandegto inay ururka Xamaas ku beegsato magaalada Istanbul, taasoo ay ku tilmaamayso inay tahay xarun ay iskaashi la leeyihiin, sanduuqa lagu maalgelinayo siyaasiyiintoodana uu difaacayo madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan, sida maqaalku uu xusayo. Turkiga ayaa waxa uu leeyahay ciidanka labaad ee ugu ballaaran NATO. Waxaa intaa dheer inuu saameyn ku leeyahay wadamada Suuriya, Libiya iyo bariga Mediterraneanka. Sidoo kale waxa uu xubin buuxda ka yahay ururka NATO. Arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa Turkiga in haddii weerar lagu qaado ay khatar weyn ka imaan karto, gobolka oo dhanna uu dagaal weyn ka dhici karo. Maqaalka ayaa sharaxaya haddii xaaladaasi ay dhacdo inay masiibo istiraatiijiyadeed ku keenayso Israa'iil, waxayna horseedi kartaa in Israa'iil ay lumiso taageerada ay reer galbeed ka hesho iyo inay isku furto jabhado badan oo khatar geliya xasiloonida gobolka. Gaar ahaan Erdogan waxa uu cambaareeyey weerarkii Qatar lagu qaaday inuu xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah, wuxuuna xaqiijiyey in uu barbar taagan yahay dadka Falastiiniyiinta. Israa'iil marka lama aha inay qaadi karto tillaabooyin sidaas oo kale ah iyadoo aanan si fiican uga fiirsan.
Waa gartay. Hadda ka hor markaa Israa'iil bay isku dayday inay khaarijiso mas-uuliyiinta Xamaas ee ku sugan dalka Turkiga.
Wargeyska Times of Israel la yiraahdo ayaa sidoo kale ku waramaya in hore ay Israa'iil uga baaran degtay, dibna ay u dhigtay howlgallo noocaas oo kale ah ka dhan ah madaxda ururka Xamaas ee Turkiga ku sugan, maadaama laga baqay xasaasiyadda ku geedaaman in Turkiga uu xubin ka yahay NATO. Waxa ay doorbideen inay weeraraan Qatar. Hase ahaatee cadaadiska gudaha ka saaran ayaa laga yaabaa Netanyahu inuu ku riixo in uu qar iska tuurnimo cusub uu ku tillaabsado. Xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ayaa aad u xumaaday wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023-kii, wuxuuna gaaray heerkii ugu hooseeyey bishii August, markii dowladda Turkiga ay go'aan ku gaartay inay xirto hawadeeda, u diido diyaaradaha Israa'iil laga leeyahay, xiriirkii dhaqaalana ka goosatay, iyadoo diidan bayaanadii ka dhanka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ee Israa'iil ku tilmaamay inay xasuuq ka geysanayso marinka Gaza.
Waa gartay. Waaya, haddiiba Israa'iil ay go'aansato arrintaas inay samayso, oo dad badan ay ku tilmaameen ismiidaamin dhab ah, Oo Netanyahu uu yidhaahdo waxaan weerarayaa Turkiga oo u soo bandhiga Trump, arrintaasi maxaa ka suurtageli kara, Maxamed?
Su-aalaha khatarta la isweydiinaya waxaa ka mid ah, Trump horta looma haysto in uu yahay nin arrimaha caalamka la socda oo loo qaateena. Aniga maaha waxa warkaas dhahaya, waxaa dhahaya dadka lafagura arrimaha siyaasadda ee waddanka Maraykanka iyo arrimaha militariga. Waxaa loo haystaa inuu yahay nin ganacsi iyo maal iyo wax la xiriira uu bartilmaameedkiisu yahay. Laakiin dagaal goboleed haddii uu bilowdo oo Israa'iil ay ku jiido Turkiga in lala galo, waxaa la xusuustaa 1900 qarnigii lasoo dhaafay Turkiga waxaa ku goobtay dowladaha Griiga, Faransiiska, Britain iyo Ruushka. Dagaalkaas ciidamadii Turkiga ku xadgudbay kulligood waa jabeen. Jiilashan hadda cusub ee Turkiga sidii jiilashii ka horreeyey oo kale u dagaalami maayaan. Wax walba adduunka hadda isbedelay. Dagaalkan haddii Israa'iil ay Turkiga la gasho, reer galbeedku garab ma siinayaan, sababtoo ah taariikhda guunka ah ee dadka halkan Ilaahay ku maneeyey ee Turkiga waa la yaqaanaa. Waxayna u badan tahay Israa'iil in ay ka badbadinayso, ay hadal ahaan jeedinayso. Waxaa ka nugul oo ah inay duqeyso laga yaabaa Masar, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Masar laftirkeeda ma sahlana. Waxaa muuqata haddii ay damacdo Israa'iil in ay weerarto inay tahay arrin u baahan ku talagal weyn iyo dagaal weyn iyo abaabul weyn, sababtoo ah ma noqonayso dagaal fudud. Fogaan ahaan marka la fiiriyo Iiraan inta ay Israa'iil u jirto iyo Turkiga intuu Israa'iil u jiro way kala fog tahay. Tan kale, waddanka ugu badan oo ay Israa'iiliyiintu degan yihiin waa qayb ka mida Qubrus, qaybna Turkiga dowlad gacansaarla ayaa ku nool. Israa'iil marka ma foga, umana muuqato inay axmaqnimadaas ku dhaqaaqayso sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Sidaynu la soconno, inkastoo Israa'iil aysan beenin ama aysan qiran, nuclear baa lagu tiriyaa inay haysato, laakiin Turkigu nuclear ma haysto. Marka Netanyahu ma is oran karaa nuclear baad haysataayo waxaad doontaa samayn kartaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Nuclear in laisku iinmaalo waa lasaga gudba hadda. Nuclear in laisugu iinmaalo waa lasaga gudbay. Israa'iil gardaradeeda iyo dagaaladan waalan ay qaadayso, hadday Turkiga u tagto nuclear xataa wax ma tarayo. Haddii ay nuclear isticmaashana, ma aha oo keliya inay yaraysan doonto wadamada saaxiibadeeda ee Yurub ee dadka nuclearka ugu booteyn jira ayaa meesha ka baxaya. Sababta keenaysa waxa weeye nuclearka waddanka Japan oo sii jabaya ayaa Maraykanku laba gantaal oo atomiga ku dhuftay. Wixii ka dambeysay afkaa looga booteynaya, laakiin haddii laga dhabeeyo, marka laga gudbo in la isticmaalay uranium la khafiifiyey lagu isticmaalay Ciraaq, waxtar waa yeelan weyde. Isagii oo rasmi ah haddii la isticmaalo oo Israa'iil la isticmaasho, waxa weeye dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa bilaabanaya. Waxaana loo badinayaa inaan la saadaalin karaynin waxa dhici doona.
Aad iyo aad. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah awoodda xagga ciidanka badda ee Turkiga oo aad uga badan Israa'iil. Dhowaan sidoo kale Turkigu wuxuu tijaabiyey gantaalkan guuxiisa ka dheereeya oo la sheegay inuu yahay gantaal casri ah. Weliba bishii Juulay baa lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaynu arkaynay dhowr toddobaad ka hor Erdogan oo nidaamka difaaca cirka ku wareejinaya ciidanka, sida halkan ka muuqata. Isla markaasna waxaa la diyaariyey goobo dhulka hoostiisa dadku ay galaan iyo nidaamka difaaca digninta ka bixiya gantaalada.
Ilaa iyo 81da gobolna waa laga diyaarinaya arrintaasi, sida ay sheegtay laanta sirdoonka MIT iyo Israa'iil. Marka MIT ee Turkiga ayaan ula jeedaa. Marka Maxamed, arrimahani ma muuqataa Turkigu laftigiisa inuu dareensan yahay mar un foodin la isdari doono abaabulkan uu waday, gantaalkan guuxiisa ka dheereeya oo markii ugu horreysay uu tijaabiyey bishii Juulaay?
Turkiga waxaa weeye dowlad miisaaman oo qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka caalamiga ilaalisa. Waxay damacsan tahay cid ogsoon lama arko, laakiin inay muddo dheer madax banaani muujisay xagga wax soo saarka agabka militariga oo horumar weyn ka gaartay tiknolojiyada casriga ay ka mid yihiin gantaalada guuxooda ka dheereeya oo xataa wadamada Yurub iyo Maraykanka ayna haysan, iyo diyaaradahan aan duuliyaal ahayn oo Bayraktar ay ka mid tahay. Waa wadan dadkiisa ay mas-uul yihiin, laakiin baa leeyahay Israa'iil lama saadaalin karo, waxa ay keeni kartana lama oga. Maha keliya inay u dhammaynayso Israa'iil nafteeda, waxay u dhammaynaysaa wadamada reer galbeedka ee bartaarayey oo hadda aad moodo inay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba go'doon gelayaan. Siyaasadihii madaxweynaha Maraykanka uu meel marinayey ee canshuuraha uu kusoo rogayey ayaa waxaa laleeyahay waxa ay yeelatay falcelin guracan. Caalamkii oo dhan ayaa ka tashanaya. Waxaa la saadaalinayaa in dhaqaalaha wadamada reer galbeedka uu khatar ku sugan yahay. Wadamada BRICS ayaa la sheegay shacab ahaan iyo dhaqaale ahaan inay ka horeeyaan wadamada loo yaqaano kooxda toddobada ama G7 oo adduunka dhaqaalihiisa ugu horeyn jiray. Waxyaabaha kale oo ayadan la isweydiinaya ayaa waxay tahay, marka laga reebo wadamada Carabta qaar ka mid a, adduunka intiisa kale inuu jiha u jeestay. Wadamada Carabtana waktiga ayaa kashifi doona.
Waa tahay. Weliba waxyaalaha Turkiga ku faanayaan waxaa ka mid ah inay yihiin ciddii ugu horreysay oo diyaaradaha Ruushka SU soo rida. Marka waxaa laleeyahayba suurtagal waxaa inay noqdaanba, sida ay sheegeen wariyaal iyo qabiiro Turkiya, in waddankii ugu horreeyey oo soo rida diyaaradda F-35, walow Iiraan ay sheegtay inay soo rida diyaaraddaas intii dagaalka uu socday. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.